Iyo keyrkiisba dameer uu dhigo, yani ciqaabtaasuu mudan yahay qofkaas, wuu mutaystay. Oo maxaa dad loo la'yahay muxuu ahaa dameer laga dhigo? Hadee Ilaahay naxariistiisa kolka horeba ku soconne, dambigaan gallaba haddii laynoo ciqaabahayo ma waxbaa inaga hadhi lahaa? Waxba inagama hareen. Marka Ilaahay naxariistiisaynu ku soconnaa, laakiin ninkaasi macnaha edab darrada uu sameeyeyo waxa weeyaan in maaragtay wuu mudan yahay in saa la yeelu mudan yahay. Saas waay. Marka waa inaad horeyntii uu ka horreynayay iyo ka dambayntii labadiba isku mid waayo. Haddaad imaamka ka soo hortoosto iyo haddii aad ka hor sujuuddaba intaba, haddaad ka hor kocdo iyo haddaad maarata marka arrintaasa wey khatartaasaa jirta waay. Baabun fi man yansarifu qabla alimaami, wuxuu u baab yahay qofka soo gadoomahaya imaamka hortiis, imaamka hortiis soo gadoomahaya. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Xafs ibn Bugayl yani almurhibiyu qaala xadathana Zaa'idatu can Almukhtaar ibna Fulful can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam xadahum waa ku gubaabiyey cala salaati, salaad buu ku gubaabiyey. Wanahaahum wuxuu ka reebay an yansarifuu inay soo inay gadoomaan qabla an yansarifahu, qabla insiraafihida, an yansarifuu inay soo gadoomaan qabla insiraafi nabigu min asalaati, salaada intuusan nabigu ka soo gadoomin inay maaragtay gadoomaan, taas buu ka reebay. Marka Muslim waa wariyey duuna yani duuna alxadiga inta aan ahayn buu wariyey. Marka xadiiska macniis maxaa waaye? Laba macnoba waa ka suurtagal insiraafkan saxaabada loo diidahayo, yani intii uu salaadii uusan ka bixin oo assalaamu calaykum uusan dhihin, ha ka bixina salaadii ilaa aan ka salaamo naqsado oo anigu aan salaadii ka baxo qabla insiraafi min asalaati, salaadii intuu assalaamu calaykum uusan ka dhihin horteed inuu yuu ka reebahayaa inay ka baxaan salaadii. Waa mid taas waa tafsiir. Tafsiir kale waxaa weeye markuu isagu salaadii intuu ka soo gadoomo oo salaadii intuu ka baxo uusan weli isa soo majiirine maaragtay uusan soo bixin, idinka ha gadoonina, qarbash ha sinina, macnaha salaadii waa markaad maqashaan iska dareerina. Oo markaa isaga waxaa jiray inay haweenka masaajidka kula tukan jireen nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka haweenka la siin hayo yani firaaqo ay ku baxaan oo meeshii ikhtilaad iyo isku dhex darmasho iyo haweenka oo la jiida ayna uga dhicin, yani markii aan salaada saa uga baxnaba ha dareerina oo maaragtay qarbash ha sinina, macnahana way noqonaysaa maaragtay qabla insiraafihi min asalaati, oo waa in la sugo inta haweenku ay ka daba dhammaan hayaan ka banayn hayaan wadada, ila iridii laga baxayay baa isku mid ahaa oo isku mid ahaa maaragtay. Marka si aan la isugu celiyo bay noqonaysaa maaragtay. Wanahaahum wuxuu ka reebaa in yansarifuu inay gadoomaan qabla insiraafihi min asalaati. Baabu jumaaci aswaabi maa yusallaa fiih, maa yusallaa fiih wuxuu u baab yahay maryaha lagu tukanhayo noocyahooda, maxaa waajiba, maxaa kamaal keenahaya, maxaa fadiilo keenahaya arrintaas oo yani noocyaha ay maryuhu kala yihiin. Ila mar waxaa dhici karta qofku inuusan maryaba haysanin wuxuu cawrada ku astura mooye. Marka wuxuu cawrada ku asturaayo waa waajib, kamaalna waa jiraayo cawradii inuu asturo wax kalena uu haystana waa waajib, yani waa kamaal waayo oo waa sida fiican. Haddii uu wax ka dheeri haystana way kasii fiican tahay oo maarata yani dhar fara badan oo iska dulqabana uu maarata wixii aan israaf markaa keenaynin. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can isalaati fii thawbin waaxidin, hal maro qofka ku tukanhaya ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam awalikullikum thawbaani, nin la arkaa oo idinkana ka mid a ma laba maru haystaa? Xaaladda iyada ay asxaabadu dad waxay ahayn cusaro oo aan maaratay aan waxaysanin bay ahaayeen oo dhar badnayn. Marka hadduu qaarkood waxaystay qaar baan waxaysanin, marka kulligiin ma lababa mara helaysaan? Haddii yani ninkii hal mara haystaayo uusan maradiisa ayn ku ansaxaynin, yaa helahayo? Kulligiin ma laba mar ma wada helaysaan waaye. Marka haddii aad yani qofkii hal mara helahayaayo waa ku tukanhayaa weye oo wax kale haysanin way ka ansaxaysaa weye. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam laa yusalli yuusan tukanin axadukum midkiin fi thawbi alwaaxidi, hal mara yuusan ku tukanin midkiin, laysa calaa mankibihi minhu shayun. Waa markii uu haysto qofkaasi maro kale oo uu qarbaha ku xidha uu haysta waayo. Ama hadduusan haysanin, xadiidkaa hore ku dabaqmaya maarata aw likullikum thawbaani. Waa markii uu qofku uu yani uu heli karo wax uu maarata uu garbaha saarto uu heli karo, markaasaa laleeyahay yuusan hal mara keliya ku tukanin. Ee qofki hadduusan haysanin, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha waay, laysa calaa mankibihi minhu shayun. Qaala xadathana Musadad qaala akhbaranaa Yaxya xa waxadathana Musadad qaala xadathana Ismaaciil almacnaa can Hishaam ibni Cabdillaahi Can Yaxya ibna Abi Kathiirin can Cikrimata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, fii thawbin, mara haddii uu ku tukanhayo, yani waa hal mara keliyata, falyukhaalif biarafayhi, labadiisa daraf ha khilaafsiiyo, calaa caatiqayhi, labadiisa qoorood ha kusoo waxeeyo. Qofka hadduu hal mara haysto, maradii laba bay noqon kartaa: inay maro ciidhi a tahay oo yar oo ganafahon gaadhaynin, iyo maro waasica inay tahay. Haddii ay maro waasica tahay, intuu maradii saa dhexda ugu soo xidho, inta yar dhexda ugu soo xidho, intana muxuu ahaa saas yani qoortiisa ah hagu soo xidho oo maarata darafkeeda labadeeda daraf sidaa iyo saa ha yidhahda maarata, intana saa haku soo xidho, saas wey macnaha. Idaa sallaa axadukum fii thawbin, hadduu ku tukanayo, falyukhaalif, ha iskhilaafsiiyo, biarafayhi, labadiisa daraf, calaa caatiqayhi. Marka saasa la rabaa qofku markii uu sidan u yar guntado, inta kalena si uu maarata garbaha uga rogo. Qala xadaثna Qutaybaة bn Saciid qala xadaثna Leyth can Yaxya ibna Saciid can Abi Umamata ibna Sahlin can Camr ibna Abi Salama qaala wuxu uhi: ra'aytu rasul lahi sala allahu alayh wasalam yusalii, isagoo tukanayaan arkay nabiga Ilaahay, fii thawbin waaxidin, hal mara nabigoo ku tukanayaan arkay. Muxuu sameeyey markaa? Multaxifan, isagoo isdhaafiyey marihii, maradii iskhilaafiyey. Multaxifan, iltixaafku waa macnaha inaad maradii intaad maarata dhabarka saa tiraahdo, aad sidan tirahdo way. Iltixaafkii buu kuusii fasiraya, wuxuu ihi: mukhaalifan bayna darafayhi calaa mankibayhi, labadiisii darafna uu iskhilaafsiiyeyo, yani labadiisa garab uu midna xagga ka riday, midna xagga kale saa uga riday maarata. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Mulaazim ibn Camrin Alxanafiyi qala xadaثna Cabdullahi bni Badrin can Qays bni Dalqin can abiihi qaala wuxuu ihi: qadimnaa, waan soo galay, cala nabi sala allahu alayh wasalam, nabigaanu usoo galay. Fajaءa rajulu baa yimid oo faqala wuxu uhi: ya nabiy Allah, maa taraa, maxaad arkaysaa, fi salaati, salaada oo fi thawbi lagu tukada, alwaaxidati oo keliyata, hal maro qofka ku tukanhaya oon wax kala haysanin maxaad maaragtay arkaysaa buuri, see buu yeeli qofka hal mar on keliya haysta? Qaala wuxuu ihi: faatlaqa, wuxuu furay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam izaarahu. Nabigu markaa laba maruu qabay, ridana wuu haystay, hoos guntina wuu maarata wuu qabay nabigu. Faatlaqa wuxuu furay rasul lahi sala allahu alayh wasalam izaarahu, hoos guntigiisii buu yuu furay. Daaraqa, isagoo ku dherariyey, bihi isaga, ridaahu, go-iisii. Daaraqa yani go-iisii uu qabay ayuu ku lamaaniyey, yani kuwii iska furay ayuu ku lamaaniyey oo labadiisii daraf dhib male, waa xadiiska maan dhamaynaayo. Darafkiisii kale ayuu maarata ku lamaaniyey, darafkiisii kale ee labadii go macnaha fiidahoodii ayuu simay, labadii daraf ayuu fiidahoodii ayuu simay si uu u tusiyo ninkan kale yani waxa uu samaynhayo. Wuxuu ihi: faadlaqa rasul lahi sala allahu alayh wasalam izaarahu, hoosguntigiisii buu furay oo daaraqa bihi, waa isku dherariyey labadii daaraqa wuxuu ku dherariyey bihi isaga ridaahu, go-iisii buu ku dherariyeyoo uu isla simay wey. Fashtamala bihima, labadii ayuu garbaritay, marka labadii ayuu ku garbaritay. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday bina, fasallaa, waanu tukaday, bina anaga nabiy llahi sala allahu alayh wasalam. Falama anqadaa asalaata, salaadii markii uu dhamaystay ayuu qaala wuxuu ihi: wa kullukum yajidu thawbayni, dhammaantiin ma waxaad helaysaan laba maro? Miyaad helaysaan laba maro? Miyaad kulligin wada helaysaan? Saa ayuu yihi maaragtay. Ee macnaha qofkii hal maro haystaayo sidaa ha yeelo, maradaasna waa markay u tahay ay waasax u tahay, ay maaragtay ay gaadhayso wey. Baabun alrajulu yacqidu athawba fii qafaahu uma yusalli. Wuxuu u baab yahay qofka maradiisa kusoo guntahaya meesha qadaadka ah kusoo guntahaya, kadibna ku tukanaya marada uu qadaadka ugu xidhan ku tukanayo. Qala xadaثna Maxamed ibn Sulayman Alambari qala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Abi Xaazimin can Sahl ibna Sacdin qaala wuxuu uhi: laqad ra'aytu rijaala, raggii baan arkay, caaqidii usrihim, guntiyaalkoodii ay ku xidheen, fii acnaaqihim, qoorahooda ay kusoo xidheen, min dayqi lusri, yani hoos guntiga cidhiidhiga uu yahay darteed, khalfa rasuulillahi, rasuulka ilaahay gadaashiisa sala allahu alayhi wasalam ayay arrintaa ku samaynayaan, fi salaati, markay salaada la tukanayaan, ka amhaali sibyaani, sida ay maaragtay caruurta yaryarka ah ee markaas aan ayagu marada aan guntan karin, inta muxuu ahaa maro yar saa loo qaado qoortooda saa loogu soo xidhahayo sideeda oo kaleeto, ayagoo intay maradii maaragtay raggii ku xidheen qoortooda saa ugu soo xidheen sidaa ugu tukanaya rasuulka ilahi gadaashiisa ayaan muxuu ahaa ayaan arki jiray wey. Laqad ra'aytu rijaala, raggii baan arki jiray, caaqidii Uzurihim, hoos guntigooda ay ku xidhahayaan, fii acnaaqihim, qoorahooda ay kusoo xidhayaan, min dayqi luzri, yani marada say cidhiidhi u tahay darteed iyo inayna wax kala haysanin. Khalfa rasuulillahi, rasuulka ilahi gadaashiisa, fi salaati, salaada markay la tukanayaan, ka amhaali sibyaani, sida carruurta oo kaleeto. Faqaala qaa'ilun, mid baa qaa'ila baa wuxuu ihi: yaa macshara nisaa, haweenkiyow, laa tarfacna ru'uusakuna, madaxiina kor how qaadina, xataa yarfaca arijaalu, ilaa ay raggu kasoo kor noqdaan oo ay kasoo fadhiistaan, ay kasoo fadhiistaan. Macnaha haweenkii iyo raggu isku masaajidkay ku wada tukan jireen, haweenku safka dambay ahaayeen. Marka ragga wixii ka muuqday cawraa way arkahayaan, ilaa gadaashooday maaratay ku tukanayaane. Marka nin baa wuxuu yidhi marka meeshii joogay, isagoo arrintan ka yaxyaxsan oo maaratay ka xanuunsanaya oo raggaas yani arkahaya yani cidhiidhiga ay ku jiraan, madaxa kor haw qaadina ilaa ay raggu kasoo toosaan, qumaati kasoo toosaan. Baabun alrajulu yusallii fii thawbin waaxidin, ninka hal mara ku tukanaya, bacduhu marada qaarkeedna calaa gayrihi, qof kale korkiis ay saaran tahay. Qof kale, qofka maruu ku tukanaya, maradii uu ku tukanaya dhinac buu isagu yaa maarata uu kaga tukanaya oo ka xidhan yahay, dhinacii kalena qof kale ayay maaratay ka taabanaysa ama ka huwanba. Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisi qaala xadathana Zaa'idatu can Abi Xusayn can Abi Xusaynin can Abi Saalixin can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, fii thawbin waaxidin, hal maro ayuu ku tukaday nabigu oo uu qabay, bacduhu qaarkiina calaya, korkayga uu yahay. Mara aan aniga dhinac aan ka huwanahay ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam isaguna uu ku tukanayay isaga oo taagan. Marka marada waa inay maro dheer ahayd oo u qaybsamaysa inuu isagu maaratay qaar xidho oo uu huwanaado, dhaxantii ka huwado, qaarna ay gabadha maaratay ay saas ay u huwaneed ku jiiftay maarata. Baabun fi rajuli yusalli, waa inay bannaan tahay markaas marka marada ruux dumar aha maradii ku jiifa ama maaratay, waliba riwaayadaha qaarkood inay waa soo maray iyadoo xaa'ido ah inuu maaratay ay marada dhinac kaga jiifi jirtay, waan soo maray maradaas. Baabun fi rajuli yusalli fii qamiisin waaxidin, hal qamiis qofka ku tukanaya ayuu u baab yahay, hal qamiis oo keliya surwaal iyo macawis iyo wax ooga hooseeya aysan jirin. Qaala xadathana Alqacnabiy qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni ibna Muxamedin can Muusa ibni Ibrahim can Salamata ibn Alakwac qaala wuxuui: qultu, waxaan ihi, ya rasuula Allah, inii rajulun baan ahay, asiidu, waan ugaarsadaa oo nin ugaarsada ayaan ahay, afa asilu afa usalli, ma ku tukanaya, fi lqamiis, halkaa qamiis, yani fi lqamiisi alwaaxidi, hal qamiis aniga oo qaba keliya ma ku tukan karaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, waad ku tukanaysaa hal qamiis. Wazrurhu, yani galuuse waay, walow bishawkatin, shawkada haba noqotee. Gulisooma la dhaho bahalka badhanka, bahalka maxaa la dhahaa? Gulisooma guluse iyo muxuu ahaa, yani maradu yani waxay la samayn jiray halkan kala jeebkana ayaa wax weyn ahaan jirta, sida hadda suudaanta kale iyo ay u xidhaan halow ah. Marka qofkii hadday meeshada ay weyn tahay, markaas markii uu rukuuco cawradii horey bay ka muuqanaysaa. Marka haddii ay markaa yani uu saas oo kale yahay, xidh oo meeshan tala zureer geli. Haddii aad wax kala weydo, macnaha intaad qodax geliso, saa qodaxdii ugu xidhsa ay meeshan u yaraato oo maarata saas wey macnaha. Wazrurhu, yani guluuse iyo galuus geli ama sureer geli ama badhan ku xidh, walow bishawkatin, shookaba ha noqdo, yani waxa aad ku xidhaysaa shooka ha noqdee. Marka saas waay, hal qamiisa waxba kaaga hoosanin, surwaal kaaga hoosanin, macawis kaaga hoosanin, waad ku tukanaysaa wey, markii uusan ahayn midkaas yani meesha halowga ka aho, meeshan ay maaratay aynu cawradii xagga hoose hore ayna ka muuqanayn. Qaala xadathana Maxamed ibn Xaatim بن Baziic qaala xadathana Yaxya ibn Abi Bukayr can Israa'iil can Abi Xawaamil can Abi Xawmal Alcaamiriy qaala Abu Daauud wuxuu ihi: wakada qaala wahuwa Abu Xarmal, Abu Xarmalin, can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin can abiihi qaala wuxuu ihi: amanaa Jaabirun, Jaabir bni Cabdillaahi baa noo imaam noqday, fii qamiisin, isagoo hal qamiis qaba, laysa calayhi ridaaun, go' kale aan kor aan ku qabin. Falamaa insarafa, markuu soo gadoobay iyuu qaala wuxuu ihi: inii ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yusalli ku tukanaya, fii qamiisin, qamiis ku tukanaya. Rasuulka Ilahay oo qamiis ku tukanaya ayaan arkay. Waa sax oo xadiidkaa hore ayaa inoo caddaynaya in maarata halka qamiis lagu tukan karo, oo nabigu maarata ninkaa isaga ah uu yidhi guluus geli marka xagga hore iyo si aan kaaga muuqanin maarata. Marka waa ansaxaysa, laakiin xadiidkan waa daciif. Baabun idaa kaana thawbu dayiqan yataziru bih, haddii uu yahay maaratay qamiis, yani marada uu qofka haysta iyo haddii maro cidhiidhi a tahay, muxuu ku samayn? Qaala xadathana Hishaam ibn Camaar wa Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan Addimashqiy wa Yaxya ibna Fadl Asijistaniyi qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Xaatim yani ibna Ismaaciil qaala xadathana Yacquub ibna Mujaahid Abu Abu Xazrata can Cubaadata ibn Alwaliid ibn Cubaad ibna Saamitin qaala wuxuu ihi: ataynaa Jaabiran, Jaabir baanu u nimid, yani ibna Cabdillaahi, Jaabir ibna Cabdillaahi. Qaala wuxuu ihi markaa Jaabir: sirtu waxaan socday maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii ghaswatin, duulaan uu nabigu duulay ayaan raacay. Faqaama yusalli, wuxuu istaagay nabigu inuu maarata inuu waa istaagay isagoo tukanaya. Wa kaanat calaya, korkayga waxaa ahayd burdatun, macawis, yani maro yar baan qabo, yani go' yar ayaan qabay. Burdatan ayaa maarata yaan qabay oo yani maro ii ahayd, hal maro waay. Dahabtu waxaan doonay ukhaalifu bayna darafayha, labadeeda fiidood inaan iskhilaafsiiyo oon saas u dhaho ayaan damcay. Falam tablug lii, maradii mayna ii gaadhin, marka mayna ii gaadhin maradii inay qoortayda kusoo xidhinto oo saa aan isu dhaafiyo. Wa kaana lahaa waxaa usugnaatay dabaadib, dabaadibun farqo, farqahan hadda cimaamadaha loo yeeloo kaleeto ayaa maradu ay lahayd, dabaadib bay lahayd. Kaana lahaa dabaadib, fanakastuhaa waan soo yani waan soo foorsaday waay. Fanakastuhaa waan soo foorsaday, ama fanakastuhaa waan gediyey, yani maradii ayaan gediyey oo xaggii farqaha ay lahayd ayaan maarata u foorariyey, xaggii ay farqaha kulahayd baan u foorariyo, yani farqihii baan kor soo mariyey. Uma takhaalaftu, waan iskhaalifsayey bayna darafayha, fiidihii iyo waxaan qabtay macnihii darfihii ayaan qabtay. Uma khaalaftu, waan iskhilaafsiiyey bayna darafayha, labadeeda daraf baan iskhilaafsiiyey, labadeeda daraf ayaan iskhilaafsiiyey. Markii uu yani iskhilaafsiiyey oo sidan kusoo xidhay, waxay noqotay maradii inay hoos ka soo kacda markaas. Uma taqawastu calayha, waan isku soo qalloociyey oo sidii qaansa ahaan baan sidaas usoo foorsaday. Taqawastu, waan soo qalloociyey calayha, laa tasqudu, si ayna iiga dhicin darteed, oo maradu ama ayna kor ufaydmin ama ayna hoos iga dhicin ayaan taqawastu issoo qalloociyey calayha korkeeda, laa tasqud, lianlaa tasqud, inayna dhicin darteed. Uma ji'tu, waan imid, xataa qumtu, intaan ka istaagay can yasaari rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga bidixdiisaan ka istaagay, yani ma'muum waaye markaas, nabiguna keligiis waaye markaas. Fa akhada, wuxuu qabtay biyadii, gacantaydii, faadaaranii xataa aqaamanii can yamiinihi, dhankiisii midig buu isoo mariyey markaas. Nabigu waa iga soo wareejiyey dhankii aan maaratay aan ka joogay oo dhankii bidix buu iga soo wareejiyey, dhankii midig buu keenay. Fa jaaa, waxaa yimid marka anoo ka taagan dhankii midig ka taagan ayaa fa jaaa waxaa yimid Ibnu Sakrin, ninkii Ibnu Sakr ahaa ayaa yimid, xataa qaama intuu kasoo istaajiyey can yasaarihi, dhankiisa bidix, xataa qaama intuu ka istaago dhanka bidix uu ka istaagay, xataa qaama can yasaarihi, dhankii aan anigu markii hore ka istaagay ayuu isna ka istaagay. Hadda labay noqdeen, mid wuxuu ka taagan yahay oo Jaabir dhankii midig, ninkii kalena wuxuu ka taagan yahay dhankii bidix. Muxuu sameeyey markaa? Fa akhadanaa, waana qabtay, biyadayhi, labadiisii gacmood buu nagu qabtay, jamiican, labadii gacmood buu kana tan ku qabtay, kana tan ku qabtay, xataa aqaamanaa khalfahu, markaasuu dib noo riixay, markaas dib ayuu noo riixay, xataa aqaamanaa khalfahu. Qaala wuxuu uhi wajacala rasul lahi, wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yarmuqunii, inuu ilqoorka iga fiirinhayo, yani qaabka aan u taagnahay iyo sida ay marada aan u xidhnahay iyo sida aan u qallooco ayuu ifiiriyey. Wa ana laa ashcuru, aanan dareensanayn inuu nabigu ifiirinhayo. Uma fadintu bihi, waan dareemay nabigu inuu kolba isoo dayahayo ayaan arkay. Fa ashaara, waa ishaaray, ilaya aniga isagoo salaaddii ku jira, an attazir bihi, maradan aad isla qalloocinaysa meesha ku xidhatay fure, dhexda ku xidho, saasuu ii ishaaray. Salaadda isagoo ku jira ayuu ii ishaaray, fure macnaha dhexda ku xidho. Falamaa faraqa rasuul lahi, rasuulka ilahi markuu ka faaruqay sala allahu alayh wasalam salaadii uu ka faaruqay ayuu qaala wuxu uhi: yaa Jaabir, Jaabirow. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaa ihi: labayka ya rasuul Allah. Qaala wuxuu ihi: idaa kaana waasican, marada hadday waasic tahay oo yani ay maro weyn tahay, fakhaalif bayna darafayh, labadiisa daraf iska wadaariyo, yani saas dheh si ay maradiina hoosna kugu gaadho, xaggaaga horena ay u helo afur u helo maarata. Wa idaa kaana dayiqan, hadduu yahay mid cidhiidhi ah oo aan maaragtay kor iyo hoos kuu kala gaadhaynin, fashdud, waxaad ku fashdudhu, ku xidho, calaa xikumayka, miskahaaga. Hadday marada gaaban tahay oyna maarata cidhiidhi tahay, intaadan hoose un ku xidho oo sidaas ku tuka maarata, oo saas maradii kula tuko, saa yidhi markaas. Marka xadiidkan waxaa inooga muuqata halka maro qofka qabaayo ee maradu haddii ay yar tahay inuu guntanhayo, hadday waasax tahayna uu maarata uu saa yeelahayo. Waxaa kaloo noo sugan ninka imaamka meesha uu ka istaagahaya, hadduu hal imaam keliya yahay dhanka uu ka istaagahaya dhanka midig oo la siman, hadday laba yihiinna sida axaadiista horeen soo maray inay gadaal marhayaan, isaguna hore u istaagahayo. Waan gaananu malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo. Waan gaananu malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo. Waan gaananu malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo. Waan gaananu malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo. Waan gaananu malay.
Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo waan gaanaan malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo waan gaanaan malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Isaguna hore u istaagahayo waan gaanaan malay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.